Subaxdan waa yaabe. War Soomaaliyey saakadaya, subaxdan waa yaabe. War Soomaaliyey saakandaya, subaxdan waa yaabe. Siday tahayba mooye si kale waa wasaar 3 sano iyo 9 bilood, 3 sano iyo 9 bilood mahad ku suuxday. Ya, xaggaad sidataa saakadan, xaggeed u sidataa saakadan 3 sano iyo 9 bilood. Soomaalidaa diiday soo had xumaa ku dilay intaad u sidaa saakadan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Islaam Daahir, isla socdaan, isla waqtidan oo nabad waartay ee nolol qiimanaysa dhantiin. Khabiir waayeel ah, in badan soo jiray, taariikhyahan ah, kana soo jeeda saldanad guun ah, isla markaasina arkay niman 3 sano iyo 8 bilood laga seexan waayey. Waaqwaaq waaq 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 waaq, dowlad ma jirto, Soomaaliya ma jirto, dal ma jiro, waaq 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 waaq. Ee markii ninkii Khayre ahay yaa gabadhiioo duqowday oo 4 bilood u harsan yihiin oo geeri qarka u saaran, nimankan inta korka uga dhacay Soomaali, Soomaali, Farmaajo, qalab qalowda koorta u wada xiran tahay iyo sida geel horweyna koortan wada dhawaaqaya, qalow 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 qalow. Waan la yaabanaha anigu, lama yaabaniya, dadkii aan la yaabo. Marka waxaan rabaa aniguna dadkayga in la jaan qaadaa. Waxaan rabaa haddaan Soomaalina horta inaan isbaranaa waa muhiim, dadku inay isbartaan oo Soomaalida Ilaahay baa dhul weynna siiyey. Ilaa iyo Jabuuti aan daadsannahay, ilaa iyo cirifka kale ee haddii laydinkada NFD aan daadsannahay, ilaa iyo galbeedkaan daadsannahay, qurbahana saasaynu ugu yaacna. Anigu marka waxaan rabaa dadku intaas maane meel la yidhahdo Madagaskar oo hadda ka hor aan u tegay anoo dad ka diraya Soomaaliya, baan waxaan ku arkay dad badan oo Soomaaliya oo leeyahay berigaasay tageen, oo u badan maaragtay dadka galbeedka ama Jabuuti ama reer waqooyi dadka la yidhahdo. Annaga waqooyi waxaa sii kala fogaadeen. Markaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba horta waxaa loo baahan inay isbartaan. Barasho wanaagsan Soomaaliya. Saddex waxyaabood ba waa u baahnayn. Kow, saan u kala gobsannahay inaan isbarano waa u baahnayn. Sidaan u kala maamul fiicannahay waa inaan barano waa u fiicnayn. Saan u kala qiil haysasho ognahay oo qiilka qofku hadduusan qiil lahayn qof maaha. Horta inaan isbaranno oo aan afka inaan jabaqda iyo afku irbaaduma gelisaan afkuna waydin dheryahay, inaan intaan ku koobnaanino, in aynaanu sidaa haddii ku isu baranno. Yaa wax lagu aamini karaa, yaa gar yeesha, yaa gob ahoo xishooda, yaa gun ah oon xishoonin. War wadda inaan isbarano waa wax loo baahnaa weeye. Horta Soomaalidu waa isbaraa laga waayey. Horta ha isbarato. Sidaad ogtihiinba, maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimi, xafidahullah, waad ogeydeenoo Ilaahay ha nooga soo dejiyo, mootow fuulay balaayo saddex shan tuug sidow gurada ka fuulay, Allah nooga soo dejiyo dib Allah oo dee aan la inkiri karin buu lix ku noqday. Mooto lixqada inkaara ku dhacday dusha ka fuulay, baabuur maaha ogaada hadda kumana qaab samayn oo nin sharaf loo ayay mootadaas uu fushay. Alloo aysan intaysan la dhicin, Ilaahayow Rabbiyo nooga soo celi. Intaasaan usii daynaya, yaana sii badina. Maxamed Cali waa ku salaamayaa walaal, adiga iyo Cali Ismaaciil iyo kulligii waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Maxamed Cali, waxay ila tahay waxaa hore maanta u aragnaa aniga adigoon isku dhegdheganaano, laakiin maanta umalay maayo inaan meelna adiga aaday. Ilaahay baa ila og. Waa haddii garasha shaqaynayso, caqliba hadduu shaqaynayo, shan tuug lix ku ahaw waadan laysanayn. Waxaan intaas u qeyraynaa 3 sano iyo 9 bilood aan yurur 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 aan bahalaha u lahayn oo wallaahi ah shan tuugaan lix ku noqday. Seedig ina ma qaban Qof qoryo xeran lama qaban, madaxweyne ma qabanay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin. Alla ciil weynaa, tallaahi oo tallaahi. Mana maxaa Cabdullaahi u quuray halkaas kursiga anigu inkaar qabay? Maxaad sharafta dad ka qaaday? Intaasan usii daynayaa kaafi oo salaamaya adiga kulligiinba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anu horta markii madaxweynahayga sharafta lehay u yimi Maxamed Cabdullaahi, waad ogeydeeno, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa, gobta waxaa lagu yaqaanaa hadal bay meel kusii guntataa, berrigay markay u baahatay kasoo furataa. Waa deeqa meel ku taalla. Ereyga aad meel sii dhigato ee hadhow ku anfaca waa deeq meel ku taalla, waa hanti banki ku taalla. Maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimi baan hadlay, waad ogeydeen. Waxaa lihi, madaxweyne waan kuwa hambalyeeye. Kow, saddexna waan ka codsaday. Kow, waxaan ka codsaday gabadhii noo ooyi jirta, ma ogeydeen, Maryan Qaasim, "Go to school," aa dhihi jirta. Berigii dambe noo timid futa dhagax daba dhagax qararax intaysan la imaanin, la timid alaab la yiraahdo dadkii masaakiinta ay biyuhu kusoo rogmadeen ee gaajadu balaayada ku dhacday iyo hoogii halaag lacagtii inta culimada iyo ayada iyo hay-adaha laysugu keenay, intiinanu isla ogaada, isla xisaabtan aad hay'ad bay hay'ad isla xisaabtantaana. Meeshaan haddii la kuriyo wasaaraddan la abuuray ee aanan hore u lahayn ee magaceeda la yiraahdo hay'adda waxaa la yidhahdaa wasaaradda musiibooyinka qaranka. Halkaasaad joogtaa ee inta gabadhii ay iyadoo habareerta oo ahayd geysatay, qasnaji ka dhigatay, wiilka iyadoo ay dhigatay ka dhigatay, haddii lay kuu roon yahay, haddii lay kuu roon yahay, muxuu ahaye, isheeg, agaasima ku-xigeenka ka meel isku soo meertay ee iyadu damacday inay dadka dhacdo, sida wiilkii 30 maaragtay xabaalahan waad ogtihiinoo tika wixii ay ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan sida barakacayaasha ee dalkooda ku barakacay wixii ay siisa waad ogeedoo ninaa isku shubay asuu daara dhaayir wuxuu uga dhistay Lido. Hadda nin waxeedaad banaqateena Lido kuma si talax tegi karee. Yah, wax badan ba isaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo meelo baas bay haddii lay ku reeya isbaarooyin badan ba meel dhulka ayaa, laakiin dalkayga wallahi inaanan siisanayn, hooyadayna siisan maayo. Aba seeda iyo xidide ifka hooyaday baan ugu jeclahay, wacdalaanaysa Allah ii daaye. Intaa kadib waxaan rabaa, markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi yimid, kow, hambalyo waxaan ka codsaday. Hambalyadiisa kadib iyo ducadii aan u duceeyey iyo farxaddii aan ku faraxsanaa, intaa markaan uga soo gudbay, saddexaan ka codsaday. Kow, waxaan ka codsaday waa hadalkii meesha ii yili ee haddaan idiin wadaya bangiga ii yili. Waxaan ka codsaday gabadhaas inuu noo soo celiyo. Waa lagu mari karaa mogidoode, cadi lagu mari karaa. Qof kastoo ibni aadana sida alaabta waxay noo keentaa alaab ilma iska tiris, ilmaha iskool ma dhigtaan, go to school, wallahi billahi asaan arag waa tan oyday, khayray la oyday, wanaagay la oyday, laa ilaha illa xamd rasuul. Terzo Mondo, my brother, muddo kuma arag, aad baana kuu salaamaya adiga iyo guri Cali iyo kulligiin aad baan idin salaamaya. Indhaha markay ilida tan anna inta lexi tana tollaaye tani wanaagay la oyday. Doofaarkan dumarka iibsanaya ee gabdha meesha ku haya caga lugaha gudan la moodo doofaar aroor ah, doofaar gal oo aroor aad u qabto Xasan Vijay Kumaara. Gabadhan haddii lay ku ray waa gabar gobay, doofaarkan isagaa diiday. Intaas markii aan isleeyahay, gabadhii waxaan ka codsaday gabadhaas inuu noo soo celiyo. Kow, waa lagu qaldi karaa qofka, waana qaladay. Marka alaabta dambe inoo keentana waa la ogaa. Vijay qalbi dhagax, qalbi dhagax, futar qalbi dhagax, futar dhagaxaan ognahay meesha uu wax ku dhalayay. Alambaqaa la geeyaa lagu leeyahay. Xaggaan ku arkay? Ma weligeen arkay alambaqo haddii lay ku ron yahay villa ah oo haddii lay ku ron yahay daahya leh oo inta naagtaada lagu kari aad gabadha ku dhale. Xog ya Alla ku qabay, Alla ku barya, Alla maxay. Nin walba wixii oo Amxaare u geystay abaalkeedii waa ka helay. Hadda ninkaanu Soomaaliya uga shaqaynayay wuxuu joogay meesha la yidhahda Xamar. Dadkii la leynayay ee Soomaaliyeed, janan lahaa, ee dhakhtar lahaa, ee doctor lahaa, ee waxgal lahaa, raggii leynayay oo loo soo diray dhaqan uu leeyahay. Waxaas horta waxaasuu ku maqnaa. Markii la geeyana waa ogeydeen meeshii uu ku jiray. Salaato abo waaba alambaqo aflibaax jacayl galaye waa oday ka sheekee, waa oday ka sheekee. Alambaqa dhexdeed iyo af libaax jacayl galay waa oday ka sheeke. Waaba abo jacayl waaba ku jira asuu gabdho ku dhalaba. Salaato abo daaha kaala iska arag, macawistiisa, alaabtiisa, gabadhiisa u joogta, ilmaha lagu dhalooya. Yaa loo sheegaa? Xayawaanka waa loo sheegi karaa iyo maanka duqsiga kuwa uu saaran yahay lowsahlaga, laakiin nama marta annaga hololof iyo annagana waxaa noo dhexeeya xuduud cadaabta ka weyn wallaahi ah. Western Somali Liberation Front kuu diiday ama jabhadda gobonimo doonka Soomaaliya eega go'aanaan ahayn waa geelaan dhacnay. Gobonimaduba waa geelaan dhacnay.
Walla iga tag gogorad axmaar u cadalaanaan waxba isu hayn. Intaasaan usii daynaya yaanan zibadiine. Gabadhaasoo nidhi noo soo celi waa qodob. Qodobka labaad oo aan u socdo, waxaan ka codsaday hal qodob oo u muhiima, kan kale uma baahnina. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, balaayaa wax lagu soo dhisay iyo 4.5 waxa la yidhahdo, 4.5 baa lagugu soo doortay, waana saxoo xildhibaanada doortay 4.5 ay ku yimaadeen. Ummad juhule ah baadna hoggaan u tahay. Reer waliba xubintay lahaayeen way qaateen. Isaaq xubintiisii waa qaatay oo aqalka suru haystaa. Reexan weyn aqalkii kale baarlamaanka ee hoosey qaadatay, xubintooda waa haystaan. Daarood adigoo madaxweynahay kugu soo saareenoo waa adigaa kusoo baxay, markaa waxa dhiban waa Hawiye. Waxaad yeeshaa hal waxbaan kaa codsanayaa, waa bangiga wixii aan dhigtay baan idin sheegaya. Waxaan ku yidhi, in adeerow, walaalkayow, seediyow, saaxiib Soomaaliyeedow, madaxweynahaygiyo, waxaan kaa rabaa 4.5 kaas dalkeenaan jecelahay in aad suu hore ugu dhaqaaqo, in aadan beesha anigoo aan ka dhashay ee Murusade la yidhaahdo ama Karanle la yidhaahdo inaadan u dhiibin, maadaama 4.5 ay tahay. Waana kuu sababaynayaa saddex waxyaabood oo anigu beeshaan ka dhashay ay qani ka yihiin, walaala intaas ka qadsanno ay la dhasheen, dalkiina inuu dhaqaaqo aan rabno baa sabab u ah. Waxaan idhi saddexdaas, anigu walaalnimaan qani ka ah, walaaltinimada iyo qadarinta baan qani ka ahay oo walaalkay wuxuu u yahan aqaanaa. Wadaniyad waa la yidhahdaan qani ka ahay oo aan aqaanaa. Walaalkay walaalnimada waa ka qadsan yahay, walaalnimada iyo qadarinta iyo soomaalinimada waa ka qadsan yahay, abaar buu ka yahay. Wadaniyadda waxaa la yidhahda iyo dal jacaylka iyo dowlad jacaylka waa faqri buu ka yahay, shuqul kuma laha. Waxaan qani ka ahay iimaanka, oo waxaan ahay qof iimaan leh oo xishooda oo dhaqan leh oo wax ogolaada oo garta qaatay. Walaalkay intaasba faqri ka ah baa jira, waxna ila leh. Dalkii inuu dhaqaaqana waa doonaya, inuu hore u socdana doonaya, ilan dal kale ma lihine. Warsay wax u socdaan walaalkaygan iimaanka la ee walaalnimada faqriga ka ah, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimada iyo wadaniyadda laga habaaray ee awowgay ka habaaray Hawiye ee aan shuqulka ku lahayn, inoogu dhiib isaga, anna waa ku ilaalinaya oo daba joogaya. Walaalkay daya, walaalkay daya. Markuu ku fitagaba inta qabto oo garabka ka qabtaan, istaag walaal, walaal istaag. Ilaan wuxuu hasheenay waa maandeeqa walaantii. Markuu la kufo waa la qabanaya, markaas la walaal soo jeedo, walaalkay daya, hoba iyo hidooy, hayeelgu geel tegay gaari maaye, haka daba fulo, walaal qabo, walaal waa booday. Markuu kufo walaal waa booday, qabo walaal, markaasaan la jiidaya. Haddii laakiin aniga aad ii dhiibto, wuxuu samaynayaa ilaan waa axmaqaase aan walaalnimada aqoon, dowladnimada aqoon, maaragtay garta qaadan iyo garawshaha, xishoon oo aan yaxyixin oo waxaan war lagaa garlaya waa ku cibaabaysaa aan garan. Wadaanta markaan soo jiidan isla maandeeq biyaha ushubu dhexduu kaga dhigaya, markaasuu waa dhibtoonaynaa. Marka walaal anaa la wadayo oo garabka ka qabanayo, wadaanta la jiidaye, noogu dhiibi isaga si wax noogu dhaqaaqan hore noogu socdaan. Ani horta intaasaa bangi iyo tiil intaas baad markaad odogeeduna nimanka dadkii Mursada, dadka ku garasho maahe, reerka Mursada hareer walba iiga yimid, doofaar doofaar dhalay, ay dhalay, Daahir Socdaal wuxuu iri Mursada ra-iisul wasaare yaan la siinin naclaa waalidka. Teer iyo Minnesota, teer iyo Calgary, teer iyo Muqdisho, teer iyo haddii Dubay iyo Jidda wadageydona wixii isu baxay dawaad maqlaysan wagagac waa adogeydona waa aniga iska dhicin jiray walahi gun yahay gun os nac allaa wajigiina ku yaal. Waree dhahaye, horta Mursada waxaan rabaa nac allaa idinku waxaas bangi ma idin ooli lahayn maanta. Haddii aadan waree dhahay islawgaaga waa la aqoonsadaa oo meelaha ilmaha dheerayaal day hadda day waxa meel baa lasii dhigtaa, nac allaa idinku oli waaye. Wagagacdi waa looga mar dambe taclaa kulaha iga garawsado oo laakiin isla dhimanayo muddaan isla rafanayn ayaga naftirkooda. Reerkii ugu horreeyey oo aan dharbaxa indhaha ugu shuban Soomaaliya la hadlayna iyagay ahaayeen.
Maalintii ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee la sameynayey waxa la yidhahdo xafladiisii iyo Soomaaliya waxaan kula heshiinay oo niman lugaha ka jiisaho, maanka ka jiisaho, ay dadkii Soomaaliyeed waxaan kula heshiinay inta ka baxeen ay khiyaameeyeen, aniguna aanan magaca xumaan u rabin iyo cay u rabin. Godobta noocaas ay galeen, taasaana diiday. Waxay sameeyeen ma samayn karno. Sida maal dhawood ma ogeydeen ninka la dhihi jiray Abwaan Bedel, markii uu mikrofoonka qabsaday niman inta ka daba istaagaan ma ka qabsadeen? Sidaas oo kale de isumaba quuri karna, nagamana imaan kartaan, ka noogu axmaqsana xataa ma samayn karno. Laakiin waxaan ku heshiinay Soomaalida in aan loogu tegin, inay iyagu dadka wataan, inay iyagu, inaan anagu cashada bixino, inaan anagu qarashka meesha bixino, inaan fanaaniinta qarashkooda bixino, inaan fanaaniinta keenno, inaan TV-ga keenno, in aan ilaalada bixino iyo securityka, laakiin aynaan maamulka wax ku yeelan oo ay Soomaalidu u madax bannaan. Intaasaan kula heshiinay, casho ugu samaynay, macal qalinka inaan gacantayda ugu dhiibay, warqaddii iyo qalinka ay wax ku qoranayeen. Oday Dhulbahanta ah iyo oday Ciisa iyo Gadabursi wallahi way ooyeen. Kan Gadabursi gaybuu ka tiriyey meesha, uu yidhi dadkan oo kale ma inaan arag. Halkaasaan dee la doonaya, war intaasaan la doonayay. Dabeetana kuwa ongof kula wada ulsita, wada ongof ah, ongof roomaankana ka jiran, lugahana ka jiran baa arrinkii haddii lay ku ran yahay waxay sameeyeen, daday soo qoreen, dad waxay soo qoreen Cabdixaafida barnaamijka waday. Cabdixaafid waxay u dhiibeen dad magaciis kula Soomaalidana kulameyna heshiin. Marka Soomaalida in looga baxa ballantii lala galaa khalad ila ahayd. Dawaad ogeydeen wixii dharbaaxa dhaawatad ogeydeen. Maanaa anigu dar Ilaahay, war waxaan dar Ilaahay iiga yimaadaan daacad kala hadlid iyo run sheegis ana isku nacay, waxba lagama qaban kara. Marka haddaan anigu isku nacay, yay tahay qofkaan wax iiga qaban laya ama wax ka qaban kartaa? Walla iga ti se maxaa dhacay? Horta niman yahow, anigu intaasaa meel ii tiilay, bangigaasaa meel ii yiilay, lacagtaasa qarashkaas waxaa ii yiilay, kelmadahaas ii horreeya banka ii yiilay. Maanta inaan la soo baxo, maanta inaan bankiga kala soo baxo, inaan rarsooma mudna. Madaxweyne Farmaajo ma ogolaanine, wuxuu yiri waryaa dal yaqaan ah, waryaa maamul yaqaan ah, waryaa wax lagu aamini karaa, waryaa dowlad yaqaan ah, waa ka gacanta u geliyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyr. Hadda waad ogeydeen Muqdisho, Muqdishay tuwacanay, gurigii talintay, tugay ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmon magaala. Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan lagu turin. Timaadaa muhiimee tagtadii ilaawo, timaadaa muhiimee tagtadii ilaawo, wiilalaad ku taalood ku talaalantahay oo labadaada tiir Xamar tarankii ka beermaa la wareegay talado Farmaaja tusmeeyo bambambam barambam khayrana ku taabacay tabantaabadaado markan waa tisqaaday tawxiidka noo qab bam bararam. Waa anigii lahaa. Hadda halkaa marka ay marayso, rag kursi waa isku qaqabtaanoo beryahana waaban la-aynba waxa la yidhaahdo dalka waynu la-ayn, waxa la yidhaahdo dantayda gaarka ah, dalka dabadeed, danta dadka iyo diinta waanu la-ayne. Taasaynu hadda cala kula xal haynaa. Dantayda kow, dalka laba, markaas dadka saddex, markaas diinta. Adeer, marka hore ma baynaan hayn ka dhiso, ka dherego, meel wax ka dhigay, gabdhahana gado, badana gado, waxaasaynu haynay. Oo de markaad furuq aragtaana waraabowgu wuxuu noqdaa faraka leefleef macaana. Marka inkastoo hadda lixdii dee shan uu naga raacayo ya ay iska aan iska juba kakaysana, wallahi tacsiil iskaga fadhiya dadkii Soomaaliyeed dalkan jeclaa. Intaasaan u sii daynaya yaana sifadiina gabl markaan israani wax ma sheegtaa, waxbaan xasuusanaya dhaqan aan u leeyo. Markaasa wallahi waxay soo celinayaan bilaahi talah iga wad kuma sii tarax tegi kara. Waa se nabar oo Ilaahay ila ogyahay, wallahi waa nabar iyo bilaahi shantaan ogaa lix ku noqo iga wad iyo waa tanasulay, waa u tanasulay, idinka tanasulay. Meelaan u qaada maqaana, waa iska dhibanahaye. Ilaah baa se ow duceeyey allay leedahay. Waryaan idinku daalinina halkaas maa hadda halkaan u socdaa. Nimanyow, anigu shalay intaasaan meel dhigtay, waad ogeydeen hadda beeshaan anigu aan lahaa mursaday yaan loo dhiibin. Meeshay wax keeneenna waa la ogaa. Soomaaliduna muran ugama jirto hawada zirig, maxaabiista dalalam, lacagta cafisay, dhismaha magaalada qalalab iyo qaar kaloo badan oo aanan wada qiimeyn karin maanta.
Aad baad umahadsan tahay Saciid Salamaan, walaal, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo oday Soomaaliyeed kelmaddaa tiraad baan. Haddaba markaan intaa dhigay, warnimayo, horta waxaad leedahay waa loo fiirsadaa, nabaradaadana dadka lama tuso, dadka futadaada lama tuso, waa la qariyaa. Waxaan dharka loo sameeyey waan futada lagu qarsado. War meela socotaan, waxaa ceeb ah inaad maalin walba dadka futada ku hor faydato. Horta anigu ninka halkaa ilma adeerayaa lagu wada weydeeno, anigu meeshaasan horta bankigaas horta wax dhigtay waran adeer uga caliya. Waxaa jira walaalkay aan waxba garan, walaalkay inaa ixtiraam lahay, curadna aanu hay weliba waa guri ba'aya ilma af leyrshow, ilma adeerayaal. Adeer wuxuu yiri ninku waa Sacad, yiri ninku waa Sacad. Anuu ra'iisul wasaarahayga cusub ee 4ta bilood ee haddii lay guurey waa ogolaa. Horta waxaan rabaa marka warar adeerayaal meelaha anfutada lagu faydan waxaa kamid ah anigu horta ninyow ninku marka uu gabadha aan guursado gayaanka u yahay keliya, gabadha aan furo keliya, wallahi gayaan u yahay bilah day. Adoo taas og inaad faataa baqlaysad futada taagtaagto, adigoo saxanka anigu aan ku cuno markaan ka dhergo inta leefleefa inaad inta la tagto, oh waxaasaan cunayaa farafatada, waxaasaan yeelayaa, ilmaha ku hor tiraahdo, waa futa faydasho aan qarsooni lahayn, waa cawradaada banaanka soo waa lagula yaabaya. Waxaa lagu leeyahay, hey waryaa, ilaa iyo reer Jibuutiya, wallahi hey waryaa, war fuufatigee baa tee warnimaad waalantay, war rag baa ka kacay imanka maa ya, war wix ma weelaya doqonkani waa sideede, wallaahi bilaahi tala waa fuufatige, dadkii baa kula yaabay. Marka waxaa la sameeyaa, war futadaada waa la qarsadaa. Leef leefka saxanka ninkii ka kacay 4 bilood, 3 sano iyo 8 bilood wixii aad caayeysay maanta inaad inta Farmaajo inaad tirahdo waa qodob. Qodobka labaad, inaad faanto ood khayro daah madaxa kasoo taagaa iyo aad baraha bulshada soo dhigtay iyo ninaan isuma quurin. De gabaygiibaa soo noqonaya, gabaygiibaa imaanaya. Raga calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, raga calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay niman aan iscelin zuula wada caaqa, canaanyiyo ragay cudur ku tahay nabadu cayngooyo, canaanyiyo ragay cudur ku tahay nabadu cayngooyo, oo ciidan shaydaan ahoon daris cisayhayn, oo ciidan shaydaan ahoon daris cisaynaynin, Soomaalidoo cirkaa gaari layd cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanay yaahu aan cid loo dhiga la arag soo cajaaba maya garadax. Halkaasaad kula kufaysaa markaasaad inta gadaal fiiriso adoo waxba indha ku biyalay oo afka leyraha baad inaad iska gabadax gabadax. Marka hore inaadaan dabada faydan ba horta ku fiican, oo dhaqanka Soomaalida waxaa ku fiican tahay in aadan dabada faydan. Waa dhaqanna maahan, diinna maahan. Kow, curadkaaga waa inaad tixgelisaa, taariikhda waa inaad tixgelisaa. Haddii aad shalay afka nool ahayd ee aadan adinka nool ahayn, wallaahi oo aadan nidaamka nool ahayn, haddii ninku ku soo maalin buu adeer gacliga markaa joog laga waayo xowr ninkii laga celin waayey Xamar, qoladii ma rabo inaan sheego, laakiin wuxuu yiri ar hebel, wuxuu yiri ar ninaa nin laga celin waayey, nin xoog weyn baa nin laga celin waayo balaaye aho. Markaasa kan kalena geed xun urufa afka leyriha anta fardooda, Ilaahay wejiga afkan ku dhufanaya dafar, war adeero iga tag, war maandhow iska kaydaa, war orada iga tag, array ninkan ka leexsidoo lalahay waa Xamar. Markii dambe ninka inta xanaaqayo bahal dhiila bujis, dhiila bujiska mataqaanaa, Baashe inta saas yidhi waa ka koreeyo, inta madaxa ugu dhuftaa ninka qoorta jirta soo hoosuu fariistay. Asuu yiri mid meesha taagnaayaa marka ka hadlay, wuxuu yiri gablam areere, wuxuu yiri areer hebel dulmi haddii la dilana cuqubo, areer hebel dulmi haddii la dilana cuqubo. Hadda waxaan ka wadaa nimanyow, haddii af un aad dabacdaan inaad dad walba ku maagtaan, inaad 3 sano iyo 3 sano iyo 8 bilood, 3 sano iyo 8 bilood wixii lagu sari waayey saa'idow, wixii lagu sari waayey saa'idow, haddaad saaka keentay waa saasoob, haddaad saaka keentay wallaahi waa saasoob, haddaad hadda la fakata fooqaar fooqaar leedahay, waa wax isweydiin ummadda Soomaaliya isweydiinaysa. Fiiri, waxa layskugu faanahayna waa sharafka.
Waxa layskugu faanahay waa qowlka, waxa layskugu faanahay waa garawshada, waxa layskugu faanahay waa nidaamka, waxa layskugu faanahay waa garta iyo adila kureyaha iyo loo qaateenka. Waxaan loo qaateen waad ku ceebeysaa inaad faaneed u qabtaa. Wallahi cirkaan tagaa, haye waa soo degaa. Adar kuwa niman meeshaan oo Hargeysa iyo jooga halka taa dayaxa ku tegi waayo. Wallahi aan cirkaynu tagnaayo, wallahi nabigi Ilaahi ugu weyn daylan nabigii bay ilmaadeen raacay habeenkii bay wallahi duulan oo xaggaasi kusoo xajiyaano. Wallahi nabigi Ilaahi inagoo 2500 ayaan 166,000 oo ciidan ahoo diyaaradahoodii iyo haysta hadda liidinkeeda leeyay iyo kumaandoostoodii iyo ayaynu waarmiyad waayen. Wallaahi nebigii Ilaahay ayaynu dee qorigii baynu ka qaadan. Hadda qori maynaan haysan, ogow, qoriba maynaan haysan. Wallahi waanu galay oo Hargeysa Burco joogan, markaasaynu qabanay oo waxiiba ka qaadan. Adar meel bay ku tegi waayey, waxaas waa socon waaye. Raxmarku waxay yidhaha itaabsi abo. Raxmarku waxay yidhaha mataqaanaa abo itaabsi afwaa kani maylika ame afka nool. Habeen dhawoodnina wuxuu yidhahdaa ninkan waa Sacad. Haye, Sacadka waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimo, haye, waxaa lagu yaqaanaa maamul, waxaa lagu yaqaanaa Cabdullaahi Ciise oo 10 sannadood oo aan lasoo xorba maynaan ahayn, goynsiyan ku jirin. Talabadan anigu waxaan ka soo horjeedaa oo dhaqan aan ahayn reer hebel weligood wax ma qaban. Meeshaan sooma fulin kursiga. War kursigoo la fuulaya macna male, kursigoo gabdhaha lagu iibsadaya macna male, kursigoo badda lagu iibiyaa qiimo male, kursigoo oo badda lagu sameeya qiimo male, kursiga oo haddii lay ku roon yahay lagu munaafaqadeeyo ama dalka lagu iibsadaya qiimo male. Maxaad qabatay baa muhiima. Haddii xataa reer hebel laga dhigayo taytalka, reer hebel maxay qabteen la yidhahdo, mayla socotaa? Intaynu xor ahayn yaa qofkii madaxweyne naqday macna ma sameeyo, laakiin waxaa macna sameeya war muxuu qabtay. Maxamed Siyaad Barre waxqabad u ahaa. Aadan Cadde adeerkay u ahay, muxuu qabtay? Musuq maasuq. Cabdirashiid muxuu qabtay? Akbar musuq maasuq. Muddo gaaban oo laakiin taagnaa. Dowladahaysan dowladahaasna waxaa la yidhahdaa dowladihii musuq maasuqa la yidhahdaa. Maxamed Siyaad Barre culimadiina waa laayay, dalkana waa dhisay. War runtii laga sheegaa dee wanaagsan. Culimadiina waa laayay, dalkiina waa dhisay, ciidanna waa dhisay, wax badanna waa qabay, waxna waa xumeeyey. Yaa in wax laga say tahay in wax looga jawaabo. Marka annaga ahaan jirnay iyo fooqaar fooqaar socod alada lacag maxaad qabatay? Ii sheeg. Ma waxaan ku heesnaa dalgad badgad darandan diin gadarandandan dumar gadow damacumow maxaad dowlatay dembi baad gashe in loo heesaya maaysa. Nin walba wallaahi weelku ku cabaa loogu heesaya sawaydan garan. Anigu waxaan rabaa wax Soomaalida u dhexaysaayo villa Soomaaliyadan maanta aad ka buuxsateen, Soomaaliday u taalla oo iyada indhahaada ku haysa. Waxaad shalay diidanaydeen iyo maanta villadan waxaad ka jariseen. Farmaajo soo lama ahaynina arrixaa laga jarshay, arrinbow xaa laga jarshay. Farmaajo kaalay goormoo dhasha? Maxaa loo dhashay? Aniga weliba madaxweynehaygi qaladka galana waa ku qabsanaya mafahant. Hadda galabta markaan kaadlahay dadaan kasaya aniga isoo qorqoraa doofaar doofaar waa igu diri maagayna mogta. Maxaa la dhahaa, Farmaajo waa nin fiican, waa fiican yahay, waa ogahe. Adigu balaayaa ku qaaday 3 sano iyo 8 bilood xaa kaa soomiyey? Waxay kaa soomiyey soo Soomaali saad rabtaa inaad 3 sano iyo 8 bilood sadkaad diiday saakadan adaa cunee saad Soomaali uga dhaadhici rabtaa. Soo ceebku walba waxaa lagu qaatay inaad halkaagii taagnaato. Cilmi Nuur Taray gaashaan le sare, aad baan kuu salaamayaa. Ninka sita aad baan u salaamayaa, geesigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee beled geesi la siiyo. Ninkii marka maalin dhaweyd wuxuu ninaa wuxuu leeyahay, ma rabo inaan ninka xataa magaciisa sheega waayo ma macno badnayn. Sacad waxaa lagu yaqaanaa, Sacad waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimo, Sacad waxaa lagu yaqaanaa Soomaalinimo, Sacad waxaa lagu yaqaanaa deganaansho, Sacad waxaa lagu yaqaanaa maamul wanaag. Ii fiicnaa laheede, ii fiicnaahee laheedee walaalo, waxay igula fiicnaa laheed ii sheegaya. Anigu haddii lagu yaqiinay, anigu markaan maqla Sacad waxay igu soo dhacayaan kuu sheegaya. Horta inta horta ama Habargidan ama Sacad, inta aan saaxiibada nahay, inta aan xididka nahay, inta aan abtiga oo ahay, intaasoo dhan iyo inta fiican kuma jirto. Waxaan sheegayaa kuwa waxa la faq iyo baqleeye ee aan gartooda qaadan baan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anugu Sacad markaan qula waxa igu soo dhacaan idiin sheegaya. Wallahi horta wuxuu yiri ninkii allow Gaalkacyo dhararan, allow Gaalkac, wuxuu yiri allow Gaalkacyo maxaa geesi ka yimi, Maxaa gabar la guursado ogayaan la kaa timi, maxaa sheikh fiican kaa yimid. Horta anigu markaan maqlo waxa uu ninka ii sheego, waxaas aan maqlaya, Soomaalida inay ka markhaati tahay baan hubaa. Wixii horta markhaati leh kaaga marag haddaan lagu lahayn ma qabato. Anugu sheekh markaan ku maqlo waxaan soo xasuustaa horta ninka Cabdi, ninka maalood la qarxinayo lahaa naagihii niikinayay ee nabigoodu jeclaa, taasaan soo xasuustaa. Iyo nimankii markii la soo xiray u markhaati ku maxaa u doodayey ee Ilaahay inta dhinac maray lahaa waa fiican yahay, kaasaa igu soo dhacay, iyo gabdhihii niikinayay. Markay siyaasad noqoto, generaalkii siyaasadda markay noqoto waxaa igu soo dhaca Caato iyo Caydiid iyo Cabdi Qaybdiid, haddii Soomaali la marsiin karo. Waxaan soo xasuustaa generaalkii abid inta Soomaali jirtay booc booc ku dhex dhintay isagoo dadkiisii laynaya. Generaalkii abid Soomaali inta Soomaali ugu horreeyey uguna dambeeyey ee isagoo dadkiisii Soomaaliyeed laynaya oo daarahoodii dumiyey oo dadkiisii kala qaxiyey inta kasoo gurtay oo kasoo gurtay, inta lafti ou yahay yimid oo Sacad dhexdiisii ahayd, booc booc isagoo dagaala sokeeye ku dhintay, booc booc ku dhex dhintay meesha la dhaha Madiino. Horta kaasaan soo xasuustaa anigu oo Ilaahayna ogyahay. Sacad markaan maqlo waxaan ishor keenaa fan iyo faataadhug iyo waxaan shaqaynayn. Sacad markaan maqlo, hadda inta fiican waa idiin sheegayo, intaan abtiga u ahay iyo intaan xididka nahay iyo inta aan maaragtay inta fiicani kamid maan waxaan sheegaya, waxaan isla soo mutaxa waxaan iyaga ah. Sacad markaan maqlo waxaan soo xasuustaa oo Ilaahay aan ogyahay been ku sheegayn, maalintii Cabdullaahi Yuusuf lala dirirayey ee Axmaaro anagoo aan aryaxu yahay, Amxaaro wata ma Amxaaro wata ay dhalay, inaad adigu inta raacdeen aad idinku nugulusaysan oo weliba dumarka haddii lay ku reeyaa Sacad ayaa idinka fiicnaa rag ahaan, oo habeenkii subax waatay mudaharaadeen oo tay yidhahdeen wallahi inaynan Hawiye kaarin iyo maxkamadaha. Waa la ogaa waxaa ka ahaa ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid ama ninka la dhihi jiray Maxamed Jimcaale, waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Jimcaale ayaa ka ahaa guddoomiye. Habeenka waa ninka shirka qaatay ee yiri beel u dhiibi mayno hubkeenna idinkoo ka wada cayr iyo Murusade. Dabeetana waa tii la ogaayo, waa tii meesha laysku ashahaado seegay, waa tii qurtub meesha inta fooda layska dhaafay, waxaad ogaad ay dhaceen. Dabeetana Cabdullahi Yuusuf adin koola socdaad ma timaadeen. Sacad markaan soo xasuusto, sagaal waa dagaalyahan buu yidhi. Anigu waxaan soo xasuustaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay anigu xasuustaa oo nimankii Madhibaan iyo Sacad dhex maray ee magaca lahaa Siliya Sorba sida wallaahiya, kaasaan soo xasuustaa markii dirir la sheegaan say ku dhacday. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu siiyey hob nimanka la yidhahdo Madhibaan. Madhibaanka reer Gaalkacyoodkaanu niman fooda la geliyo maba anba iyo sheekhaasha meeshaas degani. Maxamed Siyaad Barre markuu hubka siiyey Madhibaanku saad uma baahna, laakiin kuwa Sacad way u baahneen. 1988-dii 24-kii Oktoobar ay ahayd ayuu dagaalku bilowday, 88-kii. Maxaa dhacay marka? Dagaal waliba magacuu leeyahy, dagaal waliba magac buu la baxaa. Maxaa dhacay marka? Hub markuu siiyey Maxamed Siyaad nimankana shiish wanaagaa la yidhahda, Ilaahay baan ku dhaartay, far baad saas ugu taagaysaa, xubin baa maqan, xubin warnadoo midda dhexe iga goynaya, midda sare goon baf. Saad uma baahno inta magaala inta dhinacan inta wadada maraan sagaar ama cawl meel iska geed iska daaqay, inta helo inta ku qabto dhish bartaas inta ku dhufto birta ku jiido, xataa tarad iyo dab iyo uma baahna, madag baa la yidhahdo, inta yidhahdo holac ka kiciyo dheryo dhulo ama solay saas saas inta firiq firiq siisto tartiib iska waxa ugu baada oo buraashta loo biyaho meesha ugu xiran. Dumarkii baa waxay kasoo daba qaadeen Sacad, waxay kasoo daba qaadeen haddii la ku yahay waxaa la yidhi waana waxaan ka kacnay balaayaana kicisay, Murusadahan balaayaa wadatay. Waxay ka daba qaadeen biyihii iyo caanihii iyo badarkii dhexday nimanka ka heleen. Naya doonfaar doonfaar dhashay kanaya raashinka siliya soorba sida gabdhihii intay meesha ku kufsadeen, ilaan waa cadowgoodii, bay raashinkiina ka qaateen, caanihiina ka qaateen, biyihiina ka qaateen, siliya soorba sida. Waa tii la ogaa. Aniga marka dagaal iyo baracdaas anigu taariikhda runtahay waa taas. Aniga inaad dagaal iyo dagaal hadda balaayo aanan ku nahay wareer laysma sheeg sheegay intaan haddaad balaayo adigu aad maaragtay haddaad wada nabra tahay laysma sheeg sheegay, saasaan tiri laga dhuntaa dadka.
Waa la dhunta inta qulumbow mare laysku siiyo, saas looga qabsada garka yaan laguu jeedini. Yah, qulumbow inta mare laysku siiya tartiib waa la qulqulaa qulqul. Laakiin adiga inaad khaylisid yaa ku ogolaade abo inay warantaba macanbe ka soo gudub. Dagaalkaas waa la yaqaanaa, siil iyo soorba sidaa la yidhahdaa. Aniga makeyga maxaa la yidhahdaa? Kuwait maano saaxiibaday Xawaadle iyo dabakayshini iyo Dir iyo nimanka la yidhahdo diri kuroya Sheeqaal iyo Dir iyo Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen, waxaas waa ka heshiin hadda. Adiga hiriiritaas waa galeen, laakiin Juba aka aka ya, laakiin waxaad ku guulaysatay inaad Abgaal tirahdo Abgaalow idiin hiilimayn Mursada. Saaxiib, horta taasaad ku fiicanta runna waaye. Habar Gidir Mursada waa ka gardaray oo Mursada gardaray, sababtoo ah haddii Abgaal iyo Habar Gidir isdilaayeen inuu dhex galaaba ma ahayn, ama inuu waxay ahayd Abgaal toos ula safta marka hore, ama Habar Gidir toos ula safta, ama uu koona istaago. Laakiin Ilaahay haddaan ka cabsano, Mursada Habar Gidir waa ka gardaray. Ilaahay runta nagu jecel. War inaad dalka u diiddo, inaad ninkan diiddo oo aad Abgaal aadan raacin waa gar, oo aad laba Habargidir aadan raacin meelka isla, laakiin inaad Abgaal raacdo haddana dadka quursato oo aad ninaan la soo aadi karin iska dhigto Jubba aka ama ninka ka dhacda hadda waxaad ka rabtaa oo ogola kii muxuu ahay isheeg meesha la yidhahdo Xuseen Caydiid, janankii boocbooca ku dhintay wiilkiisii, waa tii la ogaa. Baydhaba haddana waxay ka qabsaday inaad adeer u gaclay waadiga ogaa. Gabdha Ilaahay diinta nabadeshin, gabdha aniga aan ilma adeerna ayaa lagu qabsaday. Raxan weynta qabsatay, ma raxan weynaa weligan gabdha naga qabsatay ya waaba la ogaaya. Markaas xarfaanay noo soo celsha gabdhaheen, waa qabsanay, okay, fadaa waxay tahay. Markaasaan warba la soo celsha, waa gabdha nagala guursadayo laba laba bilood iyo afar afar bilood nagala qabo, waa lala wareegay. Ciddii aan kasoo ceshanano kuwii lagu tegay waxaan dhahnay iskaga taga, kolley kolley hadda dhaantay balaayaheedin qaaday. Kuwii nafta lahayna waa ka soo celin, xataa gabdhaheen iyo maaragtay dilinka runa laydin kala wareegay. Basinkii burda yaa akhi, adiga dagaal ba iga sheekayna yaa akhi, ilmahan been ha u sheegin, been iska dhaaf, been wax ma tarayso, runtiyaa la rabaa. Af waa kana maylaka ame wallahi bilahi wa taala. Intaasaan usii daynaya ayaana sii badan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo waraya dhahaya aniga awowgey, aniga hadda wallahi inay badin sheegay lixan ka tirsadaa. Mursaduhu waxay leeyihiin reer Ugaas iyo reer Islaaw. Anigu waxaan kasoo jeedaa reer Islaaw. Reer Islaaw say ku yimideen mataqaanaa? Anigu da waxaan ku abtirsadaas markaan marayo lix Islaw, markaan marayo ayaan waxaan noqdaa Ugaas. Islaw ibn Islaw ibnu kadib Ugaas saan ku noqdaa mataqaaniin? Waxaan ku noqdaa annagoo reer Ugaas ah ayaa waxaa dhacay lafta aniga aan ahay oo Mursado ah ayaa waxaa dhacay dhaqan waxay leeyihiin Mursaduhu, waxay lahaayeen berigaas ah ninka ugaaska ah ama dhaxalka leh in uusan guursan karin naag garoob ah oo cid kala furtay aan Murursado ahayn. Haddii naagta nin Murursadahu furo wuu guursan karaa, laakiin ninaan Murursado ahayn hadduu furo ma guursan karayo. Ilaahay la ogyahay. Islaaw haddeeraad gogol garayn kartaa, macnihiisu wuxuu yahay waa ka daba tegi kartaa. Waa Islaam ayuu ka yimi, isla markaana waxaa noqon karaa qofaan gaal ahayn ummadda uu hogaamiyana aysan gaal ahayn, laakiin ugaaska iyo garaadka iyo boqorka iyo suldaanku waa hogaamin karaan dad gaala ah, ama isagoo gaal ahow magacaas taytalkaas sheegan karaa, laakiin islaawgu maya. Maxaa dhacay marka? Awowgay lixaad ayaa wuxuu guursaday gabar Majeerteen ah oo wiil Sacada dhashay oo carmal ah ayuu jeclaaday, waana ninkii dhaxalka lahaa. Waxa la war ka joog, maya waa guursanaya gabar qurux iyo wanaag iyo sharaf Ilaahay geliya ahayd. Hal wiilay wadataa marka oo Habar Gidir oo Sacda. Warsanadan dowladda waa wareejiyaha la yidhi sheekh see ma aaway xeerka aaway boqortooyadaanu lahayd. Awowgay labadii uu isdoo rigtanoo jacaylkiisa iyo saldanadii gabadhii u guursaday waana laga wareejiyey. Muranyowsan ka dhalin leeray reer ugaaska hadda aan leenahay sharafka leh ay ku wareegtay. Annagana waxaa la waxaad ku haraysaan sida dadkii dhaxalka lahaa oo kaleeto reer Islaaw. Marka waxaanay firi Abgaalka oo kaleeto Waxaa number one ah hadda imaamka, ugaaskaa ku xiga markaas oo waa Daa'uudka. Imaamkuna waa Harti Abgaal. Waxay leeyihiin marka haddana waxa la yidhahdo oo reemataanku ay yihiin malaakh oo saddexada, waa saddex isku xigta, saddex category waay. Annagu saas horta nima marka waxaan rabaa horta annaga lafta aan ka dhashay horta barada naga saarteen barada, oo horta waxaan idinku tabaynaa ugaasnimadeennii, waa qodobka koowaade. Jacaylkiina wiilka waa korsanay, waana la yaqaanaa, Sacdoo baa la yidhahdaa, hadda waa laf dhan way annagoo naga mid yahay, fooda laga geliyo, waa nin Murursado ah. Wallahan iyo bilahi talahi geelooda iyo fardahooda qofka taabatahay waa halaakum xabad ka arimaysa. Waxaa kamid ah ninka la yidhahdo dilay ku ururan yahay, ninkii la dhihi jiray isheeg Howlaawe iyo rag badan oo aad u qiimo badan, beriga dambe taajiriin ayo Mursado, markay taajiraan taajirka la noqdayo, maqaarta dhoofin jiray oo belada ah, raggii maqaarta dhoofin jiray kamid ahaa ee Dubay iyo Dahraan iyo haddii kala geyn jiray meesha la yidhaha Bon iyo Baris. Waxaan rabaa marka inaan hal wax idiin sheego. Nima horta annagoo taas idinku tabayna inaad haddana taataabataan xaq idinkugama lihin, waa qodob. Qodobka labaad, dadkii aan garoobka guursan karinaan nahay inaadna qadarisiin, inkastoo garoobka in la guursan kara ay fiican tahay, adinkoo Nebi ila aadina iyo Khadiijo calayhi salaatu wasalaam, iyadana Ilaahay jannada ha geeyey oo hooyadii islaamka eh, xaggan soke oo annaga dhexdeena inta iskugu keentaan mogta doqontu markaad ka adagtaa meel kale kula aadaa mogta. Marka waxaan rabaa warnimayow, kow, anigu uma dhaco horta curadan ah, wallahi taytalkayga uma dhaco oo curadan ah. Xagashaduna xanuun unbaad ka qaadaysaan si anaan noole, taariikhdaana isaacidaysa oo wax walba taariikhda ay u saacidaysa iyo waaye aragnimada anigu aan leeyahay naftirkeeda. Waxaa fiicnaan lahayd inaad ilma adeerayaalow caga dhigataan oo aad macawista hoos u daysaan oo dabadan la faydayo, kor loo qaadayo, dadka la hor istaagaya fiiri la leeyahay, inaadan dabadan marada ku xaydanina, aad madaxa gashanaysaan, joojisaan inta dabada kasoo qaadaan oo aad caga dhigataan. Waxaan rabaa inaad sabab u samaysaan wixii 3 sano iyo 8 bilood aad diidaneedeen sababta aad ku ogolaateen maanta. Villa Soomaaliya sidii biibito la kala qabsaday camal. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaadan buush iyo meel shaah iyo canjaro lagu karsho villadaas aan ka tagnay quruxdeeda say u taalla maanta oo aragtaan, inaadan aqal dufulo leh oo aqal Soomaaliya iyo sandaqad xun oo qarboosh ahoo laamiyeer xun ka saaray hadda inaadan ka dhigina. Maalin dhawada ewel meel waxay noqotay meel lagu qaylo oo gebigooda wada mafrish noqotay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay saan idinkugu tagnay Soomaaliya idinkugu timaado. Ilaahay baan idinku dhaarshay saan uga tagnay aan ugu nimaadno. Sandaqad xun oo qalloocday iyo meel baasoo kursi gambar lo ka jaban oo yaallay iyo haddii cunug dhinoo afka layraha oo dhuxul inuu kusoo kara jirta sida Xasan Cadag iyo war waxa noocaasa meesha aynaan ugu imaanin iyo guri dhinac ka dunsan iyo cariish qarbash ah iyo haddii la ku reeyay jalamad dheg ka jaban iyo anigo waa aqaan adaka moogta tarmuus hoosta shaah ka dayaha iyo meel koob xunoo dhegle iyo ilma adeerayaalo, Ilahay idinku dhaarshay. Waxaas meesha waa guriga ummadda Soomaaliya laga maamulayay, waa quruxdii ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ka dhignay haddaad qabiil ka dhigteen oo Farmaajo aad Khayre ka dhigteen qabiil, 3 sano iyo 8 bilood aad ku diidanaydeen qordha iyo baasha waa taseedoo guriga gobeed ah, guri gobeed baynu soo istaajinay. Shalayna waa idin sheegay ilma adeer, waxaa idhi, waral ma adeer, war Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha noo dhiibinay nimanka oo dhib annagaa la wadayne. Ilma adeerayaalow, maanta waad aragtaan halka aynu keennay 4ta bilood oo luflufka ah oo gabadha aan furay in adeer u kaclaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Aniga dadaan arko saas markaan arko, saas markaan u istaaga, gabadhu ma ogtahay xataa xishood baa gelaya, soo ma ogidin? Ilaan odaygii 3 sano iyo 8 bilood soo hayaan ayo weligay xataa ma dhibaatayn yah, waxaa laga yaabaa in iska kay raacda haddana. Marka waxaan rabaa anaa kuu maslaxaya oo Ilaahay oo la ogyahay oo kale la joog, la joog, balaayada waa eedadaya dhashay. Ya ma rabo ilaa waxaan ka cabsaad inay tira ma rabo waxaan yaa qeyb laa ilaha illa Axmed rasuul dharkii uga xadaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, balaaya aragtay gogoradii ugata. Hadda waxaad heshiin anaa idin maslaxayo wallaahi oo la joog joog joog, anaa korka ilmaa adeerayalow iyo ogolaada i dhegaysta, ogolaada hadalkayga. Gabadhaasi gacan ma taqaano, dil ma taqaano, boob ma taqaano, xatooye ma taqaano, gogorad kaxadis iyo kayshari kaxadis ma taqaano iyo rajabeeta kala dhuumasho. Ilma adeerayo musuq maasuqa laga ilaasho weeye macnaheedu. Tumo ma taqaano, waa la tuutuuga. Waxaan rabaa Inaad hees u qaadiina la rabaa. Ee jinni kula tag doofaarada ay xuntaa nacala adiga aba doofaar yariya orom ka qaad gogorada waa ka soo xaday, rajabatada waa ka soo xaday. Haddaad tiraahdaan gabadhu in adeero ilma adeerero maandeeqa ma geydo, waa gabar gobeed, waa gabar gobi soo guursatay, waa gabar haddii la gobi soo dhaqday, waa gabar haddii la kur 3 sano iyo 8 bilood maarata haddii la ku roya la horumarinayay. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalo, ka ilaaliya waxaanay aqoon. Dhegeysta, corodkiinana laguma talax tago, caga dhigta. Weligay degi maayo anugu soo corodkaaga mihi, wallaahi billahi oo tala banaanka soo istaagaasaan le waraa corodka soo mihi markay xataa xaaja xumaato yah. Mana rabo inaad gabaygii shalay tiriso oo kaleeto. Murusadaha Ceel Buur degow meel xun yooraraye idinka mugdiga kala yaq. Markii aad ogeydeene ay balaayadu dhacday ee dagaalkii oo dhacay siliya soorbasida ee Gaalkacyo duleedkeeda, waad ogeydeen gabayga aad tiriseen. Markii aad inta lacagta ku siiyey balaayo ay wadatay anigani iyo aad idinku lacagta ku siiyey aad ii gabyeysay, marna i walaasho, marna un balaayo ay korto wareer isquraan saara. Murusadaha Ceel Buur degow meel xun yoorarae idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka tolmoone, inkastood malaayiin lacaga motar iigu deeqday, muruq baan u baahnahay halkaan manta taagnahay aad lahayd waranaador ninkiana balaayaa i wadatay inta wixii oo dhan ka soo tegayo Maxamed Siyaad Barre iyo bayc mushtarkii iyo dowladnimadii ka soo tegayaan USC sameeyey calihudhiley inaad aradooda goydeen. Been hadda sheegi mayo, adinkaa iga markhaatiya oo Ilaahay ila ogyahay. Kanaa ku qabsaday ninkii boocbooca ku dhex dhintay ayaa ku qabsaday oo Isaaq soo dhisay oo la yidhi ood Hawiye soo dumi noo soo diray iyo Maxamed Faarax Jimcaale, waad ogeydeen profesorkii labadiibana saas aniga kuweydii bixiseen. Balaaya waxaa idinku darsatay eh. Hadda waxaad rabtaa wixii ka soo gudubnay, halaagii ka soo baxnay, janankii boocbooc ku dhex dhimay, ree Hilooleye, ree Jalaf kala qaxe, Habar Gidiri dhaawac iyo dhimasho noqotay. Anigu waxba kuma dhaamo, walaalkaa kugu dhex raftaan ahay, jin iyo balaayaan ka soo daalnay. Hadda waxbaan idiin sheegaa, ilma adeerayaalo, guurku kufsigu guur maaha, boobku sharaf maaha, musuq maasuqu diin maaha, faanku wax ku ool lacag iyo dadnimo maaha, afdheeriduna xigmad maaha. Laakiin waxaa wax ah yaa kaaga maraga burri xamar sugaa see camal ii sheeg shimeena hadal goob dhan yaabano shimee. Haddii marka anaga adinkana aad balaayo sheegatiin, annaguna aad yidhahdo shimee, xaggee geehaysiin inaad shimeedii? Waxaa la rabaa inaad sheegto oo aad tirahdo maalintaas taariikhdaas xaggee ka keenaya. Marka sare xamarna abu durbaankoodii sitaan shumeeya shumee shumee waa heesayaan abu wax caday rabaan. Isaaq meeshan u taagan yahay, waar dee, waar dee goormee fiiriya yaanan qodin wixii Cali Yuusuf iyo waa shidanoo shilinkiisi sita. Wallaahi billahi tala dad caadi iska dhigaysiin wagacdan. Wallaahi billahi tala waa shidanoo shilinkiisa dhishtaan ka sheekeeya. Waa madaafiicdu waa dambaysa abu gadaal bastoolo bastoolo ilan dhelo waay hadda gishka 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 caadi ha la iska dhigo. Wiil magaalaha idinla joogo, baadiyahan idinla aadaa, dhexdaana idinkula soo nasana, tuulaan idinla degaa, degmaan Helbuur iyo waxaan ka imid Jacar iyo Bergaan iyo Galeel xada gurcanimayo iyo Daynile iyo Wardhigley. Yaan lays khasaarinin waxaanoo dhamaan banaanka soo dhigaa. Wallahi asaa wallahi ummadda dhagaa inta qabsadaan leeyahay ma dhacda hadda kuwa aan la ogeyn oo Ilaahay baa ila og. Saalimow iyo Ceyrow iyo Saruurow iyo maxaa la dhahaa Jubba aka aka wixii oo dhan iyo yah iyo wiilkii Cadaado wallah iyo bilaahi iyo tal aryaxay ku dhashay, aryaxay ku dhashay. Intaasaan raaciyo keliya, intaas keliyaan raacinay, inta kaleeto waa madaafiicda goobtii ku jiraan. Wax walba inaad saasaad ka dhigteen baraa waad ku yaacdeen. Wax allaale wixii gabaraha joogaad taralayaal ku shubateen. Aadama isu quuri karo oo naxana looma jiro. Aryaa soo bix, aryaa soo bix, aryaa Heemaa Malina waa tanaha Heemaa Malina balaaya idin tustay. Xanin jiray ma idin kala jirin. Horta dembigaas annaga iskale siyaashineemooyin aan idin geynay. Markaasaan gabadhaas magaceed saad noo leedahay waxaa la yidhahdaa Zara Banu. Taasna maxaa la yidhahdaa? Heema Malina. Tanna maxaa la yidhahdaa?
Netuzinka balxaan idin kala baraynay, bal ayaan idin kala baranay. Meesha aad tirsaa aryaa netuzinka u sheegay mursaduhu waa tan meesha ayad heema malina. Gabdhihii ayaa lasoo wada qaatay, baabuurtiyaa lagu wada shubtay, Cadaade iyo meel kulaylaha la geeyey. Meesha marka la geeyaa la qaybsaday. Aryaa dashamo meeqa, dashama meeqow qaatay? Intaasoo qaatay. Faraxna meeqow qaatay? Intaasoo qaatay. Reer Farax meeqa qaatay? Intaasoo qaatay. Haye walaal, waxaan ku weydiiyey. Haye, markaasaa sanad marka la joogayey aa la is weydiiyey laba jeer. Ileen waxaan mogta cadcad, dadkan cadcad lama kala yaqaan, mogta tima dhadheera la wada leeleeyahay, yah, waa la cadcad yahay. Macallina marka maalin dambe taa suuqa arigaa la isku waraysta. Markaasaa la yiri, markaas aryaa, aryaa shidanow, isagoo yiri, hee, horta niyo gabarti, horta gabarti xay kuu dhashay? Isagoo yiri, laba ii dhashay. Adiga xay kuu dhashay? Ilaan macallinkan macallin kale ku qaldamay meesha, wuxuu gabarba maahayn oo qaatay meeshana. Marka qulun baa waa la yidhahdaa, waa ceeb dadkan reer gobollada dhexe. Gabadha marada lagama qaado, nalka waa la damiyaa, waxa dhan waa qam. Ilaan macallinka labada sano iska shaqaysaya, balaayoba ka shaqaysahayaba, yah, Anderson Cobra ilaan la jiifaa, isma ogey. Habeenkii dambeetow inta wax ka fududaadeen camalow gorbo alaabtiyaa baxday, isagoo geli maaga, isagoo gacanta intaas kusoo meel kala taabtay xaniinyihii iyo waxta. Isagoo aryaha niyo bal waran khayr, niyo waxay ku dhashay gabadha? Isagoo aryaha laba ii dhashay aniga, laba aniga ii dhashay. Isagoo adiga waxay ku dhashay? Isagoo ariga tag, waxay dhaleen niyo haddayba xaniinya yeelatay kuyi xalow taabaya mogta balaayo cabahaya no xay dhale ku iga tag, waxba dhalin. Isagoo ha xay dhale, isagoo xay dhale haddayba xaniinya yeelatay kuyi. Marka nimayow, Ilaahay baa ila og, Rabbi baa ila og, nimo qalad badan waa gasheen, adinkuna waa ku khasaarteen. Waxaana waxa waaye haddaadan fiiri, adiga haddaad ceebo badan leedahay waa la isqariyaa, waa la ukaadshaa. Dadka maaragtay haddii lagu ku roon yahay dadka lala kaftami jirtaa, lala kaftamaa. Ninkaad caseeyaha u ahaa jirtay waa la ilaaliyaa. Ninka carabka lacagta markuu tarstay carabka ku dhihi jiray, carabka adigu lala jirtay. Ninku waa ninkii weli, ninku waa ninkii lacagta tirsan afkiina ku tirsan jiray. Aryaa maqaar family saad maqaar u sheegtaa, maqaarku Soomaali ninkan soo gato kii aan ku dhihi jiray safta sagaal sagaal ee aan kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Aryaa carabka soo bixi, bilaa ku qaada dhash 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 u qosqosli jirtaan soo miya anugu? Wallahi billahi talaada haye, wallahi billahi carabka waa qalalay inay wejigii halkaas ay xanuunaysa jinikulati waa ku badiyo isleeyahay mogtaan leeyahay dhib male, si fiican usoo bixi hadhowtaad dhargee waa la wada laalaadiha. Habeenka waxay iigu daray jidkaan soo maray, waa beryan ka imid hoteelka xash wali ridiin soo maray, sideedna meel tagan carabka u wada laalaad. Asaa waxaan xaaladu ku dhacay, lacag ma tirsanaysaa jinikulatigi? Asaa lacag tirsamaaye, ordaha gurigeena aada balaayaheeda qaad. Mar walba dadka saasa oo carabka markii loo jeeda carabka soo dhici jiray, ilma adeerayaal, waa la ixtiraamaa. Ninkii gabadhii uu furay aad qabto waa la ixtiraamaa, oo weliba gabadha loolama dhowaado, waa inaad xishootaa, lama caayo. Soomaaliga ninka gabadha aad gabadhuu furay aad qabto, yah, isagoo oo furay waxaa la yidhahdaa macallinkii hore, waana loo gooyaa. Maha layskuma taagtaag oo inuu adeer reer adinkii intaas marada tiraadana wejiga saaranaysaan, markaasna daya futadeenna war adeer anaga futadeena hana tusina haddii la idinka yah inaan isku toobad seegin inta haddaba daya. Hadda waxaan hadda waa tuurtuuryada yareereed iyo bastooladii, wallahi dhidhishka girishka girishka, waxaan waa iska ciyaarka, waxaa la yidhahdaa ciyaalka xaafadda. Wallahi billahi taala gabayadii iyo waxaa dhiman iyo hooggii bay haddadan ciyaalka qashada ka daynina. Ciyaalkii baad iga qashqasheen yaryaraayo taariikhda aan haynin baad wagaga ula timaadeen iyo barihii bulshada iyo khayro daah madaxa kasoo taagay iyo warma daaha khayr isu quura iyo kii faladegankii siyaasadda maxoox meesha dhex fadhiyo, kii maxaa ii sheeg ninka la dhihi jiray in Cabdishakuur. Waryaadeen 80 jir baa jooga meesha, Ilaahay wejigii wax ka buuxaan, caadi iska dhiga. Heesaha Hindiga ahoo laydin qaaday waagii oo la qaadaya, yah, waa maqasheen. Saalimo waa maqlay, Saruurona waa arkay, Sacdow Shimees yimid, yah, alla dejiyaan leeyahay baroniga ana makano abo waaba isoo fadhiisiyo alle ku qaaday sharaf darana, sharafta alle kaa qaad. Leelaaho leela hees loo qaado waa taqaaniino lamadani leela lo miyaa la yaabiye leelaaho leela hindida ka heestay warayaa ladila yaab loo yahay. Caadi iska dhiga haddii kale waa qurjub, wallahi billah fooda la isleefa, wallah caadi ha la iska dhigo, yaan la isku dheeldheelin.
Dheeldheel hadda tagta anaga dhabdhabeeya dheelaynaa, wallahi bilahi taala. Aadaan idiin salaam, ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan baad baan idin jeclay. Intaasu waryaa adinka inaan necbahay dadka waa u malaynaya, nimanka ma necbiye, waa edabsahaya intiina kaleeto ogaadaya, nimanka ma necbiye, fataabaqa bay naga dayn waayeen iyo nacayb meeluu ka yimid aan la ogeyn iyo yah. Marka xoogaa waa jirjilaynaa, saan leenahay fariiso barakada Alleh kaas iyo eedo. Horta kaalay eedaday waaba ducaysnadoo aniga aabbahay awowgay waa u duceeye, ma inkaartuma idinka idinkaan waa yaabanahay wallaahi bilaahi talaa. Ilaahay amarkiis dhar kasta u soo gadee, diracaa u soo gadee, wilaa u soo gadee, guntiina u keene, shaalaa u keene, garbasaara u keene, fasleeteed u keene. Aboo waa tanaha qorabaasuu ka haysataa iyo aaka dabada ka jaban. Jinni kula tag, jinni kula tag, balaayaan arkaa, balaayaa jin. War balaayadana xaggay joogtaa? Xaggaad ku waa Ilaahay wejigay uma jeedid, anigu indho kalean u jeedaa, balaayaan u jeedaa, munaafaqad intee. War balaaya inta fiiri, inta farintijeerka waa la soo ridaa. Asa xaad ka rabtaa farintijeerka soo ridaya? Masaa ku jira, mas jin baa ku jira, mas iyo jinni maxaa geliyey macbuudke? Maxaa geliyey farintijeer qabowgiisa? Ma masaa geli karaa haddii lay ku reeyahay farintijeer? Ar meeshaan barafaa lagu shubtaa iyo biyo qabow. Ilaahay mataqaanaa yaa akhi, maxaa geliyey? Ilaahay wejigii, ilaahayna hadda waxba lama ah, Ilaahay wejigii waa ku jira, bartinkuu kaga jira Ilaahay kitaabka jaamacada. War wax kuma jiraan farintijeer, maxaa masgeliyey? Balaayaa ku qaaday iyo baraf dhexdiisa. Sidaan un meeshu u taagnayn un u taagnayn eedaday, aniga inkaartana meesha ka qabsta maana eedaday Faaduma Hangool, eedood un ta caatowday hangool naqatayoo fasaleeta duqa un wixii aan soo gadnay oo dhan aan gashayn iyo mara jeexjeexan oo qarfadood u qabta darbaal gogorod kor u xayidan kabala'aan suuqay un taagan tahay, fasaleeta gadaal u degsan yahay, asaa timihii banaanka yaal. Eedda maxaa kugu dhacay? Jinni, jinni baa jira. War waxaan doofaaradan suuqa dhan waa laga kala cararay. Jareer waa cararay, jileec waa cararay, gabilcad waa carartay. Maxaa dhacay? Islaanti waalneedaa soo gashaa laleeyahay, islaanti waalneedaa suuqa taagan. Hee, balaayadu waan waalintan gadaala looga kala degay, ilan qof waalan meel lagulama jiri karee. Hadhowtaa marka ad weydiihe, eedo maxaa kugu dhacay? Jinni baa jira, balaaya meesha ku jirta, halaabaa balaaya. War intee inta adigu ma jeedid miya? Uma jeedo. Jinni kula tag hadda waa indhala'da. War eedda meeshaan nabadan uga jeeda, maxaan uga jeeda? Ilmo banooni dheela iyo caano lo'aad iyo caano geel iyo masage iyo muufo iyo lalagado. Hadda waa indhabalid, indhabalid. Maxaa dhacay? Jinni baa jooga iyo bela iyo hoog baa jooga, hadday qarxaysaa haa kan marta. War iga tag, war balaaya meeshaan ma taalle, balaayada xagaad ku aragta? Haye, waa la joogay. Aniga qur-aanan ku waday, waa saaray, waa saaray. Anoo qur-aan ku wada odagaano inuu waalan yahay Maxamuud Hiraaba, maxaa madarkicis Hiraaba, waa kii isagoo furaa islaanta maalinta mata anoo iyadoo isii nabad isii nabadoobi rabtaba agar meeshii uun isagoo heesaa u heesaa waaniga u imid. Dadkii dhamay kasoo wada dacwoodeen iyadii muusigaasaan ka dhegeysta maha. Faaduma Hangooley, Faaduma, Faadumo Hangooley, Faaduma Hangooley, dadkii kala fogayso, faa'iida melihidii filinka dhamaaye, maanta waan ku furaya, kulaha ku furayaa, furuq ha ku adeer, ha furin, ha furin, ha furin u kaad ma Ilaahay dadkii oo dhan bay nafta u keentay. Masaajidka waa laga gelaya, albaabkii ka taaganta. Maxaa ku jira masaajidka? Leedahay balaayaa ku jirtay, leedahay suuqiyay taaganta, jin iyo balaayaa jooga. Hor jin iyo balaaya maxaa suuqan keenay? Ganacsiga laga wadaabe jinni kuleet. Calaa kulli xaal waaniga iyadoo eedad isagoo islaantii oo ku furayaale, maanta waan ku furayaa, maanta waan ku furayaa, faa'iida ma lehido dadkii kala fogaysaye, Faaduma Hangooley, maanta waan bam ku furayaa, faa'iida ma lehido. Anigu calaa kulli xaal meesha ka celiyo hadda inay iisoo daawey baan u maleeyahay maalin dhaweyd oo imidoo iyadoo jeeftanayo baan ku yiri, eedo maxaa kugu dhacay? Markaas tiri, jin oo waxay tiri, reedhe mandhow maxaa igu dhacay sanne oo eedda miyaadan ogi inaad waalayd? Xageen ka waala? Ma Ilaahay weji intaad jabcsatay sanne he eedo bere ma maxaa igu dhacay sanne? Eedda baryahan oo dhan waa waalayd, maada fayooba kuwaana i waalay tiri, anigu aan dhalay. War hooyana ha waalina, annagana hana waalina, ummadana ha waalina. Keliya waxaa laydinka rabaa maxay? Inaad xishootaan, afkiinaas haysta, Soomaalinimaduna idinka dhadhacsanaato. Waxaan lagu faanin ha ku faanay. Anaa dhaba, anaa dila, anaa dhaca, anaa dhaga.
Waxaas wax lagu faana maaha. Iyo 4ta bilood ku faanfaankeed iyo faadabaqdeed iyo ninkii gabadha qabi jiray inaad kula hormeeraysataan. Yah, wareecada la iska dhiga, wallahi billahi taala. Taariikhduna waxa weeye, ogow, jenaraalla ahaan jiray, balaaya ahaan jiray, nimanka adar ku calaya, ninkii boocbooca ku dhintay isagoo dadkiisii laynaya, Jenaraal Caydiid. War adeer ku calaya, wax lala shira yimaadaa badan, caadi iska dhiga niman yahow, oo yaan balaadan la tegino, yaanan okiyaala la bixin, caadi iska dhiga. Qaar idin rajeynaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Kuwa kaleeto Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wallaahi billahi tallahi inaanan necbayn, laakiin waxaygaan xanjafsaa, waxayga inaan xanjafsado oon cercersado oon fariistayda furqayda dhabanaan sheegay waa talax tegayaan. Hadda waa ogahay 3 bilood oo aamusayaan, u fiirsaya 3 months hadda markay aamusaan bay bilaabayaan. Waa aqaanaa anigu, mogta waxaan ana adeer u ah oo abti u ah oo curadkoodii ah. Hadda 4 bilood ama 3 bilood afkay qabsanayaan. 3 bilood soo lagama soo wareegin, jinni kula tag, bera kula tagtay, jin kula tag, isagoo qarta tablahu ku imaa, war waxaa kugu dhacay? Jinni, jinni, jin. Eedaday caada loo fariistayaa. Dadka kaletana ma necbiya adeer, waxayga waa xanjabsanaya inaan waxayga cedceshadaana xaqu lehe. Caada la iska dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kuwa halkaas diilinta ku leh ee indhay noo yihiin, array indhay noo yihiin, indhaha ookiyaalehiyaan kasoo tagnayo wiri ninka waxaa ahay Faarax Golole. Array dad indhala adihiin, annagoo ma indhali in adinkaa indhale eh, balaaya hayna qaadee. Abgaali sheegi maayo, waxaan sheega array abtiga aniga ma indhale, afarta indhaha aan sheega. Unka maahe moogtahay waa indhala, indha malihin unka moogtahay Habargidira unka indha noo ookiyaalaas. Haddaad ookiyaala rabtiin, balaaya haydan qaadee. Annagu indhana waa leenahay, indhana waa leenahay, ookiyaalana waa noo kuwaas. May maqlaysiin? Hadday adinka indha idin yihiin oodan indha lahayninoo dam tihiin, dam, laa ilaaha illa oodan indhala, adeer dadku ma wada indhala ee keligeena isu indhala ee idinku ookiyaala qaato, ummadda kale anaga noo allina lama yihi. Array waa indhalana he, indhihiya naga maqanaan Farax Golley ookiyaala iga maqana. Farax Golleyna meel baad uga dhacay. Dadkan dadka waa wada indha, waa wada leenahay. Haddaa adinku indhala idin waa idin keligiin, dadka kula saqajaameen ana caayinan leeyahay anigu. Ilma diili maalow, dadka dusha dameerka diilinta uu ku leeyahay qalbiga kulahow. Markaa danay aragtaan la faraha ka leefa. Ilaahay idin qaada dareeda iska dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabal jilacsanaan hoo dadnimo xumo.